Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan caawa idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona laba gaari oo cadhameyle ah oo ay saaran yihiin raashin iyo shidaal ayaa goordhow u gacan galay ciidanka beelweynta Ciise. Gaadiidkan waxaa lasoo warinayey in la geyn doono xuduudda si loo siiyo ciidanka beesha Ciise ee dagaalka kula jira ciidanka Samaroon. Haddaba si xirfadaysan oo loo qabtay gaadiidkan iyo raggii watay ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo amar deg dega siiyey taliyaha guud ee militariga dalka Jabuuti. Haddaba amarku wuxuu yahay in la duqeeyo ciidanka beesha Samaroon? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka Puntland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxay ku dhigeen laba gaari oo midu yahay waaraad, mindha candhameyle yahay, oo wada raashin iyo shidaal, kaasi oo ku socday deegaanada ay maamulaan beesha Samaroon. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan dabcan daawadayaal idinkula wadaagay in beesha Ciise ay amar ku soo rogtay gaadiidka u kala safraya dhulka Ciisaha iyo dhulka Samaroonka, kaasi oo ah gaadiid walba oo u socda dhinaca Samaroonka in baaritaan uu wado. Raashin fara badan, cuntooyinka quuto duruuriga ah, saliid, shidaal, shaambooyin, oomo, yacni wax walba oo bini aadanka muhiim u ah ayaa labada gaari ka buuxay. Gacanta ayaa lagu dhigay, waa la qaniimaystay. Haddana waxa uu yaalaa xero ciidan oo ay maamulaan beesha Ciise oo ku taallo xuduudda Itoobiya iyo Somaliland. Si haddii loo fiiriyo, xaq bay u leeyihiin beesha xaqudirarka ah ee Ciise ciidamadoodu inay hubiyaan gaadiidka ka soo tallaabaya Etoobiya, midka Jabuuti ka imaanaya ee Somaliland u socda. Waana caqabad xooggan tan waxay ku tahay dabcan, siday wararku tilmaamayaan, beesha Samaroon oo loo aaminsan yahay in askartoodu ay haraad iyo gaajo u dhiman doonaan. Sidaas si lamida gaari booyad ah oo isna rabay dhinaca xuduudda Lughayo inuu ka soo galo gobolka Awdal ayaa gacanta lagu dhigay. Wararkaan helayna waxay tilmaamayaan in dhammaan howlgalladu ay ahaayeen kuwo si xirfadeysan u dhacay, si qorshaysan u dhacay, islamarkaana lagu burburiyey cid walba oo gaadiidkaasi ay u ranaayeen. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaan goordhow telefoonka kula hadlay. Waxaan weydiiyey haddii gaadiidkan ay u ranaayeen dad rayid ah oo aysan lahayn beesha Samaroon, wuxuuna sheegay baaritaan ay sameeyeen kadib inay ku ogaadeen in gaadiidkan uu yahay mid si xeeladaysan loo qabtay oo weliba raashin fara badan, biyo fara badan, shidaal fara badan, cuntooyinka quuto duruuriga ah bini'aadamku uu quuto oo noocyo kala duwan iskugu jira in markaasi ay gaadiidkan ku ranaayeen, sidaasna gacanta loogu dhigay. Tanna waxay ku tusinaa dabcan ama ay ku tusinaysaa tusaale weyn oo ah in beesha la yidhaahdo Samaroonku ay xilligan u diyaar garoobday weerar ay ku qaado ciidanka beesha Ciise, maadaama gaadiidkoodii la qanimaysanayo oo aysan waxba u harin. Xeeladahan oo kale hadda kahor waxaa isticmaalay ciidanka Waqooyi Bari waagii la oran jiray SSC Khaatumo, kuwa Somaliland gaadiidka dabcan Boosaaso ka yimaada ee Somaliland raashinka u wada ayay dhabaha u geli jireen. Marka yani waa xeelad aan xabad ahayn oo lagu curyaaminayo ciidanka Ciisaha, waa ciidanka Samaroonka, sababtoo ah asgariga wuxuu ku dagaalamo ayaa waxay tahay. Sidaas si lamida toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidanka Somaliland waxay gacanta ku dhigeen gaadiid la sheegay inuu u socday dhinaca Jabuuti oo la aaminsan yahay inuu raashin iyo cuntooyin kale u siday beesha Ciise ee degta dalka Jabuuti. 2 toddobaad ka horna sidaas oo kale waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay ku dhowaad afar gaari oo iyana la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca Jabuuti, kuwaasoo la sheegay laftirkooda inay ahaayeen kuwo waday raashinka noocyadooda kala duwan, islamarkaana ku sii jeeday meelo ka mida gobolka Awdal. Xeeladahan hadday isticmaalayaan Samaroonka iyo Ciisaha ayaa ah mid ku cusub xeeladaha dagaalka, sababtoo ah marka la eego dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo xog walba oo ku aadan howlgallada ay sameynayaan labada dhinac, waxaad moodaa in xeeladahan ay isticmaali jireen maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland xilliyadii dagaaladu ay socdeen 2022 ilaa 2023. Xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid walba oo ay ku helaan in ay ku lug leedahay ficilada ka dhanka ah qarannimada Somaliland oo ay laga soo abaabulayo dalka Jabuuti, halka mas-uuliyiinta Jabuuti ay sheegeen inaysan iyagu ku lug lahayn wax ay Somaliland eedamaha ah ay jeedinaysa ee la xidhiira in la laayay dad rayida.
Kuwo kale la beegsaday, kuwo kalena la afduubtay, sida ay wararku tilmaamayaan. Laakiin xiisadda dagaal ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah Ciise iyo Samaroon ayaa gaartay halkii ugu sarreeyey, iyada oo maalin iyo habeenna dagaalla ay ka dhacayaan xuduudda Etoobiya iyo Somaliland, halkaasoo Somaliland boqolaal ciidamo ah oo ay geysay ay ku guuldaraysatay joojinta dagaalka iyo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon, Cabdirashiid Doodi, ayaa labadooduba waxa ay sheegeen in ay wax wada hadal ah qaataan, waxaana midba midka kale uu ku eedeynayaa hurinta colaadda iyo dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Tusaale, suldaanka guud ee beesha Samaroon wuxuu sheegay inuusan wax wada hadal ah la geli doonin beesha Ciise ilaa inta laga sii daynayo ku dhowaad 7 maxbuus oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon oo lagu qabtay tuulada Heemaal iyo tuulada Xariirka bilihii lasoo dhaafay. Halka ugaaska guud ee beesha Ciise isna uu sheegay in xeerka buugga Ciise oo lasoo bandhigo aysan yeeli doonin wax wada hadal ah, sababto wuxuu ku eedeeyey beesha Samaroon in iyadu isla haysiinayso dhul la wada dego oo weyn oo ka dhexeeya dadka iyo xoola dhaqatada beesha Samaroon iyo weliba Ciisaha. Somaliland, gaar ahaana Cabdiraxmaan Ciro, ayaa colaadda halkaa ka taagan u saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka madaxtooyada Khadar iyo taliyaha guud ee milatariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug. Dhammaan saddexdaa ninba waxay ku guuldaraysteen in labada beelood la wada hadalsiiyo, iska baddaa in la hadalsiiye in la kala qaado ciidamada isku horfadhiya tuulooyinka Heemaal, Habaas, Bolol iyo Durdur oo la sheegay inay yihiin xuduud ku taalla dhinacyada Somaliland iyo Etoobiya. Wixii intaa ka dambeeyey, beesha Ciise waxay hub ka heshay milatariga Jabuuti, hubkaasoo la sheegay in si qarsoodiya looga soo dejiyey magaalada Lughaye, sidaas si lamida hubkaasna laga soo dejiyey magaalada Saylac. Waxaana Somaliland ay sheegtay in warkan oo baraha bulshada soo galay ay xaqiiqadooda ku raajoogaan. Baaris aan sameynayna waxaan ku ogaanay in laba doonyood oo ah kuwa dheereeya oo aan wada wax calan ah ay 17-kii bishii lasoo dhaafay ku soo xirteen dekadda magaalada Saylac, hubkaana lagu dejiyey markaasi ama lagala degay doomahaasi, iyada oo lagu qaaday saddex gaari oo mid ka mida uu yahay Candhameele. Qodobkeena ugu dambeeyana, maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay garaadadoodu inay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah ciidanka Puntland. Ciidanka maamulka Puntland ayaa lasoo werinayaa inay bilaabeen qashqashaad iyo aarbushaad ay ka bilaabeen gudaha magaalada la yidhaahdo Yubbe ilaa magaalada Shimbiraale oo ku yaala gobolka Sanaag. Ciidanka la yidhaahda BMBF oo ah ciidamo uu tababaro Imaaraadka, kharashaadkooduna uu siiyo, ayuu Dani u adeegsanayaa dagaal inay la galaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Tan iyo markii maamulkan dhidibada loo taagay, garaadada Waqooyi Bari waxay soo saareen hal go'aan oo ah in ciidanka Waqooyi Bari aysan dagaal toosa ku qaadin ciidanka Puntland, laakiin haddii ciidanka Puntland ay dagaal toosa ku soo qaadaan ciidanka Waqooyi Bari, inaysan gacmaha laaban oo ay isdifaacaan. Waana taatika aan caadi ahayn oo ay isticmaalayaan garaadada Dhulbahante. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gobolka Sanaag u diray taliyaha guud ee ciidamada BMBF, Cabdirabbi, oo ay qaraabo yihiin, Cismaan Maxamuudna ka soo jeeda. Waxaana la soo warinayaa in taliya Cabdirabbi uu la kulmay saraakiisha ciidamada BMBF ee ku sugan tuulada Shimbiraale iyo tuulada la yidhaahdo Yubbe oo Ceergaabo u dhow, isagoo u sheegay in wax dagaala aysan la gelin ciidanka la yidhaahda maamulka Waqooyi Bari. Taa beddelkeedana wuxuu ku amray in ay xeeladayn sameeyaan oo ay iska difaacaan haddii duulaan lagu soo qaado, laakiin iyagu aysan xabadda bilaabin, taasoo ah in labada dhinac ay isku jaakirayaan marka laga hadlayo xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Ceerigaabo. Isku haynta ugu weyn waa magaalada Ceerigaabo oo Deni xilligan uu ku adkaysanayo qabashadeeda inay ka xigto oo keliya in ciidanka Waqooyi Bari halkaasi laga saaro, halka garaadada Waqooyi Bari ay sheegeen inay sidii Laascaano ugu dhinteen ay Ceergaabana ugu dhiman doonaan oo aysan yeeli doonin in Siciid Cabdulaahi Deni ama Cabdiraxmaan Ciro, waa ciidamada Puntland iyo Somaliland, ay magaaladaasi qabsadaan, oo la sheegay inay u tafaxaydanayaan una ordayaan qabashada magaaladaasi. Shirkii nabadda ee Ceergaabo kusoo dhammaaday sanadkii 2025, waa sanadkii lasoo dhaafay, ayaa Deni iyo suldaanka guud ee Harti iyo sidaas si lamida Cabdiraxmaan Ciro waxay ku heshiin waayeen cidda Ceergaabo difaacaysa. Tusaale, beesha Warsangeli waxay leedahay inay xaq u leedahay qabashada iyo difaaca Ceergaabo, halka beesha reer Sheekh Isxaaq iyadana ay leedahay Ceergaabo annaga ayaa degna, annaga ayaa difaacayna, halka Puntland iyana ay leedahay Ceergaabo qabashadeeda annaga ayaa leh, annaga ayaana difaacayna. Waana isku hallayn dhinacyo leh oo aan loogeyn in ay xaaladdu halkaasi ku biyo shuban doonto. Si walbaba ha ahaatee, xiisada halkaasi ka taagan ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi doonaan, iyadoo aan xal laga gaarinna dad badan waxay aaminsan yihiin.
Inay xaajadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeenni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Faalida qaybta commentiga inoogu reeb sida u aragtid colaadaha beelaha Ciise iyo Samaroon, xalku wuxuu ku jiro iyo ishubeynta labada dhinac sida loo xallin karo. Soo dhawaada, saaxiibayaal.